Wararka ugu dambeeya barnaamijkeena warwareyn kusoo dhawaada, daawadayaasheena qiimaha badan. Waxaanad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin weerar iyo dagaallo aad u ba'an oo gacanta la isula tegay waddanka Ciraaq ka dhacay, iyo diyaarad dagaal oo nooca dagaalka ee ugu muhiimsan kaalmaha ay kaga jirto Maraykan duulaanka waddanka Iiraan ka dhana oo ciidanka Maraykanka gaar ahaan ay ku dhawaaqeen saldhigga dhexe ayaan idiin hayaa, daawadayaasheena qiimaha badan. Ee aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horreysiiyo wararka wacalaha dhinaca markaasi dunide. Sida ay wararku ay sheegayaan, guddoomiyaha gobolka Erbil ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyey dagaalada aadka u ba'an ee gobolka ka dhacaya ay yihiin kuwo saameyntooda yeeshay. Guddoomiyaha gobolka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee loo yaqaano Rudaw News Outlet in lix ka mid a ciidamada dalka Faransiiska ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey, iyaga oo ku sugnaa deegaanka xarunta ay la degan yihiin ciidanka Peshmerga loo yaqaano Peshmerga, oo ah ciidan sida kuwa Daraawiishta ay Soomaalidu ka tiraahdo maamul goboleedada oo uu leeyahay maamul goboleedka Kurdistan, halkaasoo la sheegay in weerar aada xoogan lagu qaaday. Ciidanka dalka Faransiiska ayaa deganaa deegaanka loo yaqaano Malaqara ee ka tirsan degmada Makhbuur. Sida ay wararku ay sheegayaan, waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi ay gebi ahaanba ay weerar aada u culus ay ku ekeysay goobahaasi, waxaana lagu tilmaamay inay tan noqonayso khasaarihii ugu horreeyay dalka Faransiiska ciidamadiisa kasoo gaadha gobolka, xilli ay wadamada reer galbeedku saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadooda ay ka bilaabeen goobaha ay la degan yihiin dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeedna wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Iiraan ay ka sameynayso howlgal iyo dhaqdhaqaaqyo beegsi ah goob kastoo lagu ogaado in looga tacadunayo amase laga siinayo gacan, ayaa layidhi ciidamada gurguuraya ee dalka Maraykanka ee gobolka sida aadka u xoogan weer iyo warceliska uga wada. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in ay tani dhalisay hadalhayn aada u xoogan oo ah mustaqbalka iyo masiirka dalalka reer galbeedka iyo ciidamadooda gobolka iskaga sugnaa, xilli weli si aada u xoogan loo faahfaahinayo loona bunbuuninayo markaasi go'aamadii iyo warkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba uu soo qaaday hogaamiyaha waddanka Iiraan, kaasoo ku nuxnuxsaday kuna celceliyey in la joogo waqtiga gobolka ay iskaga bixi lahaayeen dhammaan dadka dheeraadka ah. Dowladda Baxrayn ayaa iyaduna sheegtay in 414 gantaal iyo 190 diyaaradaha droniska saacadihii ugu dambeeyey lagu soo qaaday, waxayna ku tilmaameen in ay tani tahay saacadihii tan iyo intii dagaalku bilowday. Waxayna sheegeen inay tani tahay tiradii ugu badneyd ee weerara ay lasoo qaaday, waxayna ku tilmaantay in ay gebi ahaanba ay tahay inta ay ka hortagtay intaasi 114 gantaal iyo 190 diyaaradaha droniska ayaanu gebi ahaanba iska badbaadinay oo iska baydhinay, ay yidhahdeen. Laakiinse waxay ka digtay dowladda dalkaasi Baxrayn in ay tani tahay barbilow. Maysan sheegin Baxrayn inta ka fakatay ee markaasi burburisay, gaar ahaan dekadaheedii iyo goobihii istaraatiijiga ahaa ee ciidanka qalabka sida dalka Maraykanku ay gebi ahaanba ku sugnaayeen. Tan ayaana cirka kusii shareeraysa marmar ka dambaysa, khatarba khatarta ay usii dhiibayso dadka, ayadoo halisaha ay dul miranayso arrimahan oo dhan ay muujinayaan, ayaa layidhi in ay weli aysan fari ka qodnayn. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dalka Maraykanka ay durbo kor uga bilaabatay inay kor u kacaan, ayaa layidhi, qiimaha shidaalka iyo cuntooyinka, iyadoo dhinaca kalena durbo laga dareemaya shirkadaha dalka Maraykanku inay ka cabanayaan culays aada u xoogan oo soo food saartay. Inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanku uu sheegay in dagaalkii lagu guuleystay maalintii Arbacada ahayd, sidaa laajigeedna la joogo kaabiyaashii kale, waxay taasi qaboojisay suuqa, laakiinse arrin runa maysan noqonin, waayo waxaa la filayay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu maalinta ku xigta oo ahayd shalay oo Khamiisa in uu ku dhawaaqo dagaalkii inuu istaagay. Taasina ma aysan dhicin. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in suuqyadu gebi ahaanba ay ku noolaa kari waayeen wax loogu yeedhay sheekooyin aan la hubin oo keliya dhinaca narrativeka warbaahinta madaxweynuhu uu doonayay inuu si beenbeena uu suuqa uu ku joojiyo xawliga hoos u dhaciisa. Taasina waxay dhalisay, ayaa leeyahay, khatar aad u xoogan oo ah in suuqa haddii laga been sheego oo aan runta laga sheegin, islamarkaana dagaalka iyo qorshihiisa aan la soo bandhigin, in aysan shirkaduhu adkaysan karaynin. Shirkadaha qaarkood ayaa marba marka dambeysa waxay ka baqayaan inay arrintu ay sii xumaato. Mid ka mid a dadka aadka ula socda qorshaha dhinaca dagaalka ee loo yaqaano macadka daraasaadka ee Center for New American Security, Rachel Semba, ayaa sheegay in haddii ay marba marka dambeysa ay sii socoto hubanti la-aanta iyo xaqiiqooyin la-aanta waaxda maaliyadda iyo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Aqalka Cad ka soo baxaysa, in hadhowto dhaqaaluhu uu gaari doono meel inta uu laysku huuriyo kadibna uu isku dhugco, dabadeedna uu isku duldumo, taasoo khatar geli doonta nolosha dadka Maraykanka, shaqooyinka iyo xataa ilaa xad, ayaa la sicirbararkii awalba cirka ku shareernaa ee aan cidxo ka qaban karayn ay aad iyo aad ay usii kacayeen, nolosha iyo kirooyinka sii qaaliyoobay. Taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka ee bariga dhexe ee US Army Central Command ka loo yaqaano CENTCOM Ayaa sheegay in mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka kuwooda ugu sii muhiimsan xilligan oo kale, oo ah diyaaradaha booyadaha ah ee shidaalka siiya diyaaradaha hawada maraya, weynna uga qayb qaadanayay dagaalka jug iyo jacda ee Iiraan ka dhankaa, gebi ahaanba la waayey. KC-135, diyaaradda nooca loo yaqaano refueling, oo ah nooca markaasi shidaalka siiya ee loo yaqaano kuwa ugu waaweyn, ayaa la waayey oo lagu waayey, ayay yidhaahdeen, hawada waddanka Iiraan, ayagoo sheegay in dadkii la socdayna ay isku dayaan in ay gebi ahaanba sameeyeen. Laba diyaaradood ayaa gebi ahaanba ku lug lahaa waxa loogu yeedhay inay gebi ahaanba ay ku burburaan galbeedka waddanka Ciraaq ayaa la yidhi, ayadoo oo gebi ahaanba ay sheegeen in mid ka mid a diyaaradaha markii dambe la helay kadib markii la fadhiisiyey meel lagu hagay. Waa sida warka loo dhigay. Diyaaradii kale ayay dowladda dalka Maraykanku ay sheegaysaa ilaa iyo haddeerta in jaan iyo cidhib meel ay dhigtay lalayahay. Hase yeeshee ciidanka dalka Maraykanka ayaa sheegay inay soconayaan howlgallada baaritaanada. Sidaas daraadteedna waxaa kaloo la sheegay inay marmar ka dambaysa ay dowladda dalka Maraykanku ay sameyn doonto. Tani ma aha arrin gebi ahaanba ka dhalatay, ayay yidhaahdeen, duqayn lasoo duqeeyey, ama ma aha arrin loo yaqaano friendly fire oo mid saaxiib ka timid iyo mid cadowga ka timid, laakiinse waa arrin farsamo, ayay yidhahdeen. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba aan si faahfaahsan uga hadal shilalka dalka Maraykanka diyaaradihiisa ay ku lug yeesheen. Warar badan ayaa waxay noqon doonaan kuwo xaaladda la xidhiidha oo aanu soo bandhigno, ayay markaasi tilmaameen ciidanka the CENTCOM, saldhigga dhexe ee ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay inay tahay diyaaradihii dhowraad ee dalka Maraykanka uu qirto, ama waa diyaaradii shanaad ama afraad ee Maraykanka uu qirto, halka la sheegay dhowr diyaaradood oo kalena Maraykanka uu weli ilaa hadeerto uusan soo daynin xogtooda sida loo waayay, gaar ahaan diyaaradaha droneska MQ-ga oo la aaminsan yahay in ku dhowaad 10 noocaasa ay soo riday dowladda Iran. Laakiin tan waxay noqon doontaa mid ka mid ah diyaaradaha ugu qaalisan ee adduunka firatriska ah, kuwaasoo ah diyaaradaha hawada ku siiya shidaalka, oo ka mid ah diyaaradaha adduunka lagu farayaraysto, ayadoo loogu talagalay in gebi ahaanba ay tuurato markaasi tuumbo sida birta noqonaysa oo lig iska siinaysa, kadibna diyaaradda ka furaysa meesha shidaalka, dabeedna diyaaradda kale shidaalka ku butaacinaysa, islamarkaana hawada intaas falaadgaraynaysa, haraacinaysa, ayadoo gebi ahaanba aan sameynaynin munafariga weyn ee loo yaqaano markaasi turbulenceskuna xitaa uusan karin, ama waxaan ruuxanka diyaaraduhu aysan karaynin. Waxaana lagu farayaraystaa dhaqaale aada xoogana loo geliyaa si ciidanka ay ugu gurmato duuliyaashooda, si ay diyaaradda dagaalka wadaa ay hawada in badan ugu jirto, mar walbana ay hesho shidaalka ay uga baahan tahay gargaar ahaan ciidanka militariga. Si kastay noqotaba, arrintani waxay kor usii qaadi doontaa khasaaraha. Haddaba dhowr qof ayaa dhowaan waxa ay commentisyada igu soo weydiiyeen sababta ciidamada Maraykanka ahaa ee diyaaradihii ugu dambeeyey laga soo riday, gaar ahaan kuwii Kuwait kusoo daada jiray, ay dadka aysan ola hadlayn ama dadka uga fogaadaan. Duuliyuhu markuu diyaaradii uu waday uu ka boodo, isla markaana uu ka boodo diyaaraddii uu waday ama uu barashuud ka goosto, uu dhul ku dego, haddii aan ciidan qaban, dadka shacabka inuu isku dhiibo lama ogola, sababtoo ah duuliyaha wuxuu sitaa GPS baa ku xiran, waxaa ku xiran hanaanka loo yaqaano jiheeya ku xiran. Ilaa iyo inta ciidankii u imaanayaan ama dalka ay diyaaraddiisu ku dhacday dadkii ka soo imaanayaan, lama ogola dadka shacabka inuu isku dhiibo, waayo waxaa la diidaya dadka shacabka qaarkood inay afduubtaan, qaarkood inay dhibaato u geystaan, ciidamo cadow inay noqdaan. Marka waxaa loogu talagalay qofka duuliyaha halkaa inuu taagnaado, qofkan inuu soo dhawaanin buu ka codsanaya. Haddii laakiin la qabto oo cadowgii iyo ciidankii dee dhulka kusoo riday markii horeba ay qabtaan, iyadoo sheeko gaara, wax gaara. Marka saasaad u arkayseen dadkii Kuwait maalinta dhowta diyaaradihii ku daatay Maraykanka inay halkaa tubnaayeen, saasaad u arkayseen. Marka daawadayaashana qiimaha badan, warawarayn weeye,